Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa wararkii ay ka qortay saxaafadda ee ciyaaryahanada, kooxaha, sidoo kale tababarayaasha wax laga yidhaahday. Hadda channelka ku cusubtahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Ramadaan kariim. Xidiga hore ee kubadda cagta Robinho ayaa lagu amray inuu dhiibo baasboorkiisa, halka maamulka garsoorka Brazil oo go'aamiyey inuu xabsiga ku qaadan doono 9 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey fal kufsi oo balkaasi Brazil ka dhacay. Robinho ayaa sanadkii 2017-kii lagu xukumay dalka Talyaaniga kadib markii uu ku lug yeeshay fal kufsi oo halkaasi ka dhacay magaalada Milano 4 sano ka hor, markaasi oo uu ciyaari jiray kooxda reer Talyaani ee AC Milan. Maxkamadda sare ee dalka Talyaaniga ayaa taageertay go'aankaasi ka dhanka ah laacibka Braziliyaanka sanadkii 2022-ka, ayada oo markaasi kadib dacwad ku soo oogtay. Talyaaniga ayaa soo saaray amar lagu soo xirayo oo caalami ah. Go'aanka Francisco Falcao ayaa Robinho ka mamnuucay inuu dalka ka baxa. Bayaan oo soo saartay maxkamadda sare ee dalka Brazil Jimcihii ayaa lagu sheegay in Robinho ay khasab ku tahay inuu baasboorkiisa ku dhiibo maxkamadda 5 maalmood gudahooda. Brazil ma dhibto muwaadiniinteeda marka lagu xukumo dalalka kale. Talyaaniga ayaa codsaday in Robinho uu xabsiga ku dhammaysto dalkiisa. Ma jirto wakhti kaga dambeys ah oo go'aanka maxkamadda sare ee cadaaladda Brazil ay ku go'aaminayso in Robinho uu ku dhammaysan doono xukunkiisa dalkiisa iyo in kale. Tababaraha cusub ee makiinooyinka Bayern Munich ayaa daaha ka qaaday maalinta Sabtida, halkaasna wuxuu ku cadday inuu aad ula yaabnay kadib markuu halkaasi ka helay telefoon kaga yimid mas'uul sare ee Bayern Munich oo aad u daneynaya, islamarkaana waxay u sheegeen inay aad u daneynayaan inay saxiixiisa helaan, badaalkiisana lagu bedeli doono tababaraha waqtigaas joogay Julian Nagelsmann. Tuchel oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka Allianz Arena, iyadoo ay halkaas ay joogaan in ka badan 20 kaamiro oo telefisyon ah, ayuu wuxuu ku sheegay: "Rumaysta amba rumaysanaha, aad ayaan ula yaabanahay 30-kii ilbiriqs ugu horreysay ee wada sheekeysiga ay telefoonka naga dhex maray ani iyo mas'uulka sare ee Bayern Munich. Waxaana ahayd mid aan ku fikiraynin, islamarkaana marna maskaxdayda soo gelin," ayuu yiri tababaraha Thomas Tuchel. Halkaas wuxuu kusii daray tababarihii hore ee kooxda Chelsea inuu aad ula yaaban yahay in faajo ay ku imaatay sheekadani, islamarkaana ee tababaro Bayern Munich. Waxaa la hubaal ah in tababarahan Thomas Tuchel oo horey ula guuleystay kooxda Chelsea koobkii Champions League 2021-ka, sidaas darteedna haatan ay ula rabaan kooxdan Bayern Munich inuu u xaqiijiyo hadafkooda oo ahaa in ku guuleystaan Champions League. Kadib fatro dheer markii oo halkaasi ay kusoo martay Bayern Munich in ay guuldaro ay ka qaadaan doorigaasi Bundesliga, ee halkaasna mar labaad ee laba tacaad aan saddex bareej ay soo galeen iyo laba mar laga soo raayay, ayaa haatan sadaarada amba kursiga hore ay ku fadhiyeen ee ugu soo degteen kooxda qariimi mar walba ee la tartamto Dortmund. Dortmund ayaa haat booska koowaad fadhisa, maadaama nataa'ijka Bayern Munich waqtiyadii u dambeeyay ahaa mid dabdaba oo aad u liidata, sidaas darteedna ay ku khasabtay idaaradan Bayern Munich inay caqdiga u kansasho Nagelsmann, kaasi oo saxiixiisa dhici lahaa 2026-ka, halka oo Thomas Tuchel oo caqdigan ku la wareegay saxiixiisa dhacaya amba heshiiskiisa dhacaya 2025-ka. Thomas Tuchel ayaa hore loogu soo ceeriyay kooxda Chelsea September 2022-ka, halkaasna oo ku noqday mid xur ah tani iyo markaasi. Tuchel ayaa shaqadiis la wareegi doona markii ay ciyaarahan oo adduunka isreereebka ay dhammaadaan. Shaqadiis ayuu si caadi ula wareegi doonaa. Ka horna waxaa ka dambeysa xeese tadriib oo halkaasi oo la kulmi doona maalintii Isniinta kooxda Bayern Munich, inkasta laacibiinta badan ay ka maqnaan doonaan tababarkaasi. Tuchel ayaa kooxda uu ko ula ciyaari doono ay noqon doontaa kooxdiisa hore oo tababaro usoo ahaa jiray, haataana ee qariimi taqliidda Bayern Munich, islamarkaana sadaarada doorigaas Bundesliga heeya Dortmund markay tahay bisha 1-ga April ee soo socda. Tan ayaa kusoo gabagabeynayna wararkeena caawa aan idin hayno. Channelka like noo saara, subscribe, la wadaaga asxaabtiina. Allah ni barakeeya kuna salaya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkiina wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.